Kulankani oo lagaga hadlayay sidii xorriyaddooda dib loogu soo celin lahaa dhalinyaradii kala duwanaa ee 26-kii Juun laga xidhay magaalada Boorama. Kulankani ay soo qabanqaabisay dalladda Nagaad, islamarkaana ka qabsoomay xafiiska maamulka gobolka Awdal, ay dalladda Nagaad socdaal dheer u gashay sidii xorriyaddooda dib loogu soo celin lahaa dhalinyaradii laga xidhay magaalada Boorama. Kulankani oo ay goobjoog ahaayeen dhammaanba waalidiintii kala duwanaa ee ay dhallinyaradu ka xidhnaayeen, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee dalladda Nagaad. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiintii dhalay dhallinyaradaasi xidhnayd, kuwaasi oo u mahad celiyey dalladda Nagaad, islamarkaana madaxweynaha Somaliland ku codsaday in si deg dega xorriyaddooda loogu soo celiyo dhammaanba dhallinyaradii kala duwanaa ee ka xidhnaa gobolka Awdal.
Waxaan maxaan odhahdaa, si gaaban iyo si dheer baa u codsanayaa. Waxaan nahay waalidiintii. Aniga waxa iga xidhan inan iyo inan. Waxaan codsanayaa in awlaadda si sharaf leh oo naxariis leh lanoogu soo daayo, lanoona tixgeliyo codkayaga. Ubadku waa ubad Somalilandara. Marka waxaan si dheer iyo si gaaban baa u codsanayaa in intaa, maxaan ku dhahdaa, noo dadaashayna sida ay noogu dadaashay khayr Allah siiyo.
Aad ba u mahadsan yihiin haweenkaa noo shaqo tegey ee halkaa noo maray ee arrintaas soo waday. Aad ba u mahadsan yihiin. Iminkii haatan waxaan leeyahay maayarka cusub ka codsanaynaa, guddoomiyaha magaalada ka codsanaynaa, maamulkaa ka codsanaynaa: waar wixii aad noo qaban karayseen waan dhimanno, waan daalay. Waxaa naga xidhan waa habla yaryar cawrada. Sidaa daraaddeed waar xigtooy amase duqayey amase xukuumaday, waar hala noo soo daayo. Sida ay tahay uun baan ka hadlaynaa, rag iyo dumarba haa, dhammaan wixii meeshaa naga xidhanba hala noo soo daayo. Weliba yaanad carabka ku adkayn, inamada maanaan eegin, habluun baan eegne, labada ayaa lanoo kala reebine. Waa isku kaay mid, waana carruur yar, weliba inamadu waa eesh yaryar weeyaan.
Aad baan ugu mahad celinayaa hay'adda Nagaad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maayirka. Waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Anigu ma aqoonin magaaladaana mihiisa, arrintaa un baan umi magaalada. Marka waxaan ka imi gobolka Sanaag. Hadda waxaan joogaa 16, 17 meelaha. Waad ku mahadsantihiin haddaad tidhaahdeen arrintii waalidkay soo gashay. Mas-uuliyadda dee waanu ku khasbanay inaan qaadno. Arrintan dhacdayna runtii waynu ka wada xunnahay, ama dowlad ha noqoto ama waalid ha noqoto ama waxgarad ha noqoto, waayo dee wixii uun aan loo baahnaynba in ay yimaadaan wax fiican maaha. Waan qaadnay damaanadda. Aniga laba hablood ba iga xidhan, mid waa dhalay, midna abti baanu ahay. Labadaa damaanadooda waan qaaday. Waxaan ku darayaa inaa oo codsi ah, weliba waxaan jeclay codkaygaasu dowladdana inuu gaadho. Ayaama barakaysan baan ku jirnaa, ayaama la iscafiyi jiray baan ku jirnaa. Waxaan codsanaynaa in naloo soo daayo.
Calaa kulli xaal, hooyooyin baa usoo dooday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta dumarka loo soo dooday, hooyooyinka usoo dooday, waan u mahad celinaynaa Nagaad iyo dumarka dhaqdhaqaaqa u sameeyeyba. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa iyo madaxda gobolka joogta, ciyaalkaas way naga cadilan yihiin, waxbarashay lahaayeen, 21 cishay maanta naga xidhan yihiin. 9 jeer baan Gebile sii tagnaa, dad aan noolkoogiiba heli karayn baa jira. Maanta u dambeysay dad sii socdaa shil ku dhinto, waa ciyaalkoogii usii socday. Waxaan codsanaynaa ciyaalkayga gacan biraan ku qabsanaynaa, annagaa mas-uulka ah inaa ciyaalkaygii sida intayna ciidda gaadhin insha Allah noo soo daayo.
Waalidiinta iyo madaxda iyo ururka Nagaadna way mahadsan yihiin maadaama ay halkaa inoo mareen. Waxa weeye ani inankaygu wuu qalan yahay, dhagaxa intaa leeg baan kaadaysta ka soo saaray. Haddana maanta dee wuu la qabaa un dhibtii. Waxa weeye haddii ciyaal ay ahaayeen iyo hadday dad waaweyn ahaayeenba, dhibaatada waa la wada qabaa. Waxaan inaga codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsiya badan noogu soo daysaan inagoo madaxdiiya. Khayr badanna Allah idin siiyo.
Waxaan idiin sheegaynaa oo aan anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta dadka xidhan, caruurta xidhan, rag iyo haweenba, waxaan damaanad qaadaynaa oo damaanad qaadayaa oo aan dusha u ridanayaa dhibta ay caruurtu geysteen inaanay mar dambe dhicin oo aanay soo noqnoqon. Waxa ugu horeeya ee aan ka howlgelaynay noqon doontaa. Nagaaday, waad mahadsantihiin. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo soo daysa caruurteeda.
Annaguna waan xaslan doonaa haddii Alla yidhaaho.
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay Wasiira Cabdi oo ah mas-uulka dalladda Nagaad ee gobolka Awdal iyo sidoo kale Nafiisa Yuusuf oo ka mid ah madaxda sarsare ee dalladda Nagaad.
Adiga arkaya maanta qofka Burco ka soo baxa ama Laascaanood ka soo baxay nabadgelyo haysta, halkaabuu imanaya habeen madow hadduu soo baxo. Wax alla wax inaga maqani ma jiro. Wixii aan tabanaynay awlaaddeenu tabanayaan, dee maamul baan leenahay. Marka waxaan leeyahay inaynu hablaheennaa hoos ugu sheegno.
Idinka sidaayoon soo arkay 35kii hablood ee xidhnaa, xaaladooda caafimaadoo wanaagsan. Waxaan la sheegayo dhibaatooyinkana la sheegayo oo aan wax allaaliyo wax ka jiraa jirin. Runtii waxa keliya ee ay tabanayeen ay tahay in xorriyadoodii loo sii daayo. Maanta aqoonsaday inay yacnihii dembigaa ay galeen ay ciqaabkoodii arkeen mar haddii ay intaasoo dhan xorriyadoodii waayeen. Aadna runtii markii aanu shalay la kulmay u jeclaysanayay in xorriyaddooda loo soo celiyo. Sidaynu dhammaanteen wada rajaynaynana awlaaddaa xidhxidhan loo soo celin doono xorriyadoodii. Annaguna ka haween ahaan iyo ka Nagaad ahaanba mar walba waxaan u taaganahay horumarinta iyo runtii dadaalka haweenka reer Somaliland. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxda gobolka ee barasaabku ugu horeeya aan halkan ugu nimi ee iyaguna hawshaa wax fiican nagala qabtay. Cid kasta oo dadaal u gashay sidii loo soo dayn lahaa dhalinyarada, weliba gabdhaha ah ee aanu codsigooda la nimi, aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna guul baan ka rajaynaynaa.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Aad baan ugu bogaadinayaa hay-adda Nagaad inay ku dhiiradeen dowrkii ay lahaayeen oo gabdhaha da-da yar leh ee mutacalimiinta ee jaamacadaha ku jiray qaladkii ay galeen kaga hari waayey ee erge ugu tegay madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, meel kastoo khuseysay iyagoo erge ah ka wakiilo badhasaabka gobolka Awdal. Waan la dareensanahay culeyska waalidka haysta, waana bogaadinayaa ururka Nagaad. Odayada ama hooyooyinka ay ka xidhan yihiin inamadana waxaan leenahay niyadda ha xumeynina, khayr niyadda u sheega. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaan la kala reebi doonin.
Annagu ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanna hawl badan baan arrinkaa ka galnay, hawsheediina way socotaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaa laynoogu ballan qaaday gabdhaha in wiilashuna ay usoo raacaan. Midna lagama tegayo. Waxaynu doonaynaa bal in waalidka iyo innaga iyo ubadkuba aynu isku xidhnaano, waayo wixii guryaheenna ka socday haddaynaan war ka hayn, tani waxay nagu noqotay kugu soo boodo. Inta badanna arrimahan TikToka iyo Facebooka iyo dhallinyaradan dambe waxyaabo badanoo fan ay u samaynayaan ama ciyaar ayaa jirta. Waalidkuna waxaynu u baahan nahay in awlaaddiisa ka warhayo si aanay howlahaasoo kale inoogu soo noqon. Tanna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay in sida inoogu dhaqso badan laynoogu soo daayo ubadkeennii. Arrinkanna waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan le Ilaahay inoogu soo fududeeyo. Iyagana carruurteenniina wax dhibaato oo haystaa iminka ma jirtoon ahayn xorriyadda ka maqan.